Hadda nin caddaan waa i qabaa. Marka waxa mashquulkaasi wuxuu iigu mashquulay siduu iigu mashquulsan yahay amaba ugu mashquulay Soomaalida oo haddee dad aad u yar number ahaan haddii la fiiriyo wadanka dadka kooytada ah. Waxaan isleeyahay oo aan hadda ka hor maqlay in uu mar jeclaaday Iimaan, ay diiday. Marka waxaan u malaynayaa inaan iyada xasuusiyo. Hadda waa oday kastoo dementia hayso.
Wuu idin kala garan layahay.
Marka waan u malaynayaa kastoo in Soomaalida weli xanaaqi uu qabay gabadhaas Soomaalida ahayd oo diiday oo ka raacday nin kaloo cadaan ah. Waxaan u malaynayaa inuu hadde xanaaqaasiti uu qabo. Anigana hadda nin cadaan waa i qabaa. Marka waxaan u malaynaya wixii inuu isku confuse gareeyey kastoo taas waa kaftan, laakiin hadda ka hor waa maqlay in sheekadaas dhacday.
Maanshe ile ninka Trump ah Soomaalida waxa daba dhigay la garan waa, laakiin ugu dambeyn Ilhaan Cumar runtii ayay bannaanka keentay. Weliba waxay fashilisay in gabadha iyada ah ee lagu magacaabo Iimaan in hadda ka hor uu ninkaa jeclaaday. Sheeke waxaan soo xasuustay nin lagu sheegay Nigerian inuu yahay oo hadda ka hor saan filayo aan muuqaalkiisa idinla wadaagay, oo weliba gabar Soomaaliyeed intuu duruuf kaga faa'iidaystay, kadibna intuu hotel geystay uu muuqaalo kasoo duduubay, kadibna Snapkiisa soo dhig uu soo qarxiyey. Ee weliba ninkii markii la weydiiyo la yidhi, "Maxay tahay sababta gabadha aa fadeexadeeda bannaanka u keenaysa haddaaba yacni waxaa weeye ay adigii ku ogolaatay oo meel aad intaad la gasho duruufta uga faa'iidaysatay?" Markaas wuxuu yidhi, "Nacaybka aan Soomaalida u qaaday tan iyo maalintii ay gabar Soomaaliyeed aan jeclaaday ay diiday ayaa waxay sababtay gabadhaas maanta, yani waxay u baasbaxday gabadhaas maanta inaan ceebteeda bannaanka keeno." Ninkii Ilhaan Cumar yani waxaa weeye in badan bay kala leexatay ninkaa Trump ah. Ay istiri, bal yani Trump bal yani bannaanka ha keenin ceebihiisa, laakiin hadda ugu dambeyn waxay bannaanka keentay ceebtiisa. Waxaan u maleeyaa waxay kaga xishoonayso keliya waxay tahay gabadha ayada ah oo hadda aan filayo inay fasax ka soo qaadatay, maadaama hadalkan isaga haddeertan ay dhehayso gabadhaasna yani waxaa weye kolley dadka ay u arki karaan inay tahay yani waxaa weye ayada laftirkeeda qof Trump mar xiriir la soo yeelatay, oo weliba yani Soomaalida badanaa xagga ajaanibta yani waxaa weye maalmahan bay u yar badatay mawii. Waagii hore yani waxaa loo arki jiray qof ajaanib baa hebel qabo mise ajaanib baa yani hebel yani waxaa weye guursado kale markii la yidhahdo, Soomaalida waxay u arki jireen qofkaasi qof gaaloobay oo diinta ka baxay oo tagay, yani waxba ka soo qaadi jireen. Marka anyway, ninka Trump ahaa waxaa haddeertaan bannaanka la keenay ceebtiisa, oo ninkaas sababta keentay inuu Soomaalida daba dhigto, Ilhaan Cumar daba dhigto, oo weliba xitaa uu ku qafiifay meel walba u istaaga Soomaaliya Ilhaan Cumar uu maalin walba ku hayo, waxa keen wax kale mu ahabo. Ninka waa nin broke ah, ileen madaxdunu way ku dhac uu ku dhacaaba wax la yidhaahdo muxuu ahay niyad jabka iyo broker, muxuu ahay brokenimada iyo muxuu ahay qalbi jabka, ileen waa ku dhacaa ileen yani waxaa weeye jacayl burburka waa ku dhacaa ileen. Anigu waxaan haddaan yani waxaa weye shakhsi Soomaaliya waxaan aaminsanahay oo in badana dadka yani waxaa halkan iga daawanaya iyo dad kaloo waxaa weye haddeertan ay nool yihiin aan filay inay u afkaar yihiin, waxaan aaminsanahay dad inay jiraan aaminsan oo aniga aan kamid ahay, jacayl wax la yidhahdo mise caashaqa waxa la yidhahdo wuxuu ku dhacaa keliya mise qof kale inuu maanta caashaqoo kale waxay yani ku dhacdaa in qofka uu yahay qof dan la'aan ah, shiid ah, oo yani waxaa weye maanta hadduu yani damca xitaa inuu qof yani soo jiito uusan haysin awoodu xitaa kusoo jiito, hadduu damco xitaa qofkan inuu jeclaado inuusan haynin maanta yani waxaa weeye markii ay noqoto maanta in aqalgal iyo xitaa waxaa weye maxaa gabadha u qaban kartaa xitaa haddii la weydiiyo uusan haynin xitaa wax u qaban karo. Taasaan aaminsanaan jiray dadka yani gaajada ah ee fuqarada inay keliya yani waxaa wax jeclaadaan baan u malayn jiray. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday in ninkaa isaga ah ee Trump ah wuxuu noo caddeeyey horta nacaybka Soomaalidu u qaba inay dhankaasta kow, labo, in dadka yani wax jeclaado inaysan ahayn keliya yani waxaa weeye dadka fuqarada eh, dadka laftirkooda maalqabeennada ah laftirkooda wax waa jeclaadaan, ilaan jacayl waa ku dhacaa, jacayl burbur waa ku dhacaa, oo weliba qalbijab waa gaaraa. Taa ayada horta Trump maanta wuxuu caddeeyey in Soomaalida nacaybka u qabo inay gabadhaas tahay. Gabadha ayada haddaanan la qabin.
Waxaan dhihi lahaa sufuu ninka asaga maanta noola heshiiyo, oo weliba kuwa maanta xabsiyada uu iskaaga haysto uu xukumayo, oo qaarkood waxaa weeye xitaa maalin dhaweyto ugu dambeysa wuxuu soo saar, waxaad arkaysiin dadka aanan bixinin lacagaha child supportka ah in gebi ahaanbu waxaa weeye lagala laabanayo sharciyada oo gebi ahaanba dalka laga soo tarxiilayo. Maalin dhaweyto ugu dambeysay, shalay meedaraadaan filaya, isbuucan gudihiisa adiga waxaa arkaysiin inuu arrinta ayada waxaa weye uu ka hadlayay, arrinta ayada waxaa uu lahaa cid aan lacagaha bixinin gebi ahaanbu jeelka hala dhigo, sharciga ha laga kansalo, yani waxaa weye iyaga dhanba dalka halaga tarxiilin uu lahaa. Marka maadaama dadkii yani waxaa weye Soomaaliyeed uu saa u dhex tibaaxayo, maruu ICE ku fasaxo, maruu waxaa weye kiisas kale ku rogo, maruu madaxdii caayo, haddayba intaa keliya ay tahay gabadha ayada ninkaasi waxaa weye ha lagu dhaho, bal ninka nagala hadal, adaa la hadli kartid, ilaa ayada cid kaga dhow ma laha. Ma lihin ha guursato, waxaa weye hala aqal gasho oo ha yeesho ma lihin, laakiin waxaan leenahay haddayba tahaybo arrintu way sahlan tahay. Gabar Soomaaliyeed buu jeclaaday, gabadhii Soomaaliyeed uu jeclaadayna waxay sababtay inuu nacayb community idil inuu u qaado heer wuxuuna gaarsiin ninkan wax kale iska dhaafay, kuwo wada dulufyo ah, sangadhuudhi ah, oo foolxumadooda markaad aragto aad ka yaabayso, yaa waxay ku leeyihiin Soomaaliya, Soomaalida yani waxaa weye dalka Maraykanka ku dhaqan looma rabo dalka Maraykanka, iskaga laabtaan. Dadka indha adag ma jiro, waa laydin diiday, ma iska laabataan kuwale baad arkaysaa, kuwa Kenyaan ah, Ugandes kuwa ah, kuwa waxaa arkaysaa Gambiya iyo meelaha ka imaadan ayagana waxaa weye Mozambique iyo muxuu ahaye South African iyo balaajini oo Maraykan ku dhaqan waxaa arkaysaa, iyo kuwo Jamaican iyo arkaysaa oo kule Soomaalida yani waxaa weye waa laydin diiday, Trump wuu idin diiday, ma iska laabataan kuwale arkaysaa. Heerkaasuu ninkana geersin nacaybkuu Soomaalida dadka qaar xitaa uu u dhex dhigay waxay gaartay in ninkaa isaga ah uu maanta yani waxaa weye baashi uu ka dhigo in yani la yidhahdo Soomaalida gebi ahaanba lagama rabo dalka Maraykanka laga celiyo. Dad buu xitaa noo jibiyey ninkan. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaa isaga ah dib gabadha ayada ha ula xiriirto, ninkaa ha la hadasho oo weliba ha kala hadasho Soomaalida nacaybka u qabo inuu halkaa ku joojiyo. Aniga kolley aragtidayda markii aan arkay muuqaalkan keliya waxay ugu soo dhacday xalka ugu muhiimsan oo madaxdeena ay ku badbaadi karto, culimmadeena ay ku badbaadi karto, shacabkeena qaar kamid ay ku badbaadi karaan waxay tahay ninkaa isaga ah in hoos loola hadlo oo la yidhaahdo, war gabadhii ayada ahayd way kula soo hadlaysaa oo wada hadlaysaan. Haddii laba qof oo hadda ka hor crush, yani waxaa weye qof adiga aad crush ku ahayd, laba qofna sideeda waxaa la ogyahay markuu qof crush noqdo qofka kale mise inuu yani waxaa weye u dhaho yani aqbaltu, mise u dhaho yani waxaa weye reject u dhaho, isaga yani qusaysaa. Gabadha ayada niyow darteed communityga u caayine waxaa weeye ka dhaaf in la dhaho inay ku wanaagsan tahay. Marka aniga ninka Trump ah waxaan leeyahay wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii yani makhluuq Ilaahay subxaana watacaala koonkan uu dul saaray, makhluuqii ugu khayr badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu karaamad badnaa, weliba loogu jeceyl baday xagga yani waxaa weeye muxuu ahay samaawaadka ayuu maanta yani isku dayayaa inuu yani waxaa weye trolling ku sameeyo, yani mocking ku sameeyo, uu mar walbo yani waxaa weeye disgrace yani waxaa weye uu kula kaco. Yani ummaddanna waa ummadda Ilaahay subxana watacaala uu barakeeyo. Waxaan ognahay Trump shakhsiyaddiisa meesha ay joogto iyo qofnimadiisa qofkay tahay. Intaasna waa muuqaalka yani waxaa weye gabagabadiisa. Waxaan leeyahay bal adinkaa idinkaga tegayaaye, maxay tahay afkaartiina, maxay tahay waxaad ka aaminsan tahay muuqaalkan isaga ah ee Ilhaan Cumar wareyska laga qaaday? Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka aad baan kaaga mahadcelin lahaa ilaa dhamaadka nala soo gartay. Waxaa tahay daawada aad wanaagsan, like iyo subscribe inaan la dhaafin ma jeclaan lahaa. Channelkan waa channelkaagii, hore inaa u riixdaan ma jeclaan lahaa. Aad aad mahadsantihiin.